Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idin sido waxaa inoogu sheekeynayaa wiil lagu magacaabo Waa'il. Waxa uuna ku bilaabayaa sida tan: Magacaygu waa Waa'il, waxaan jiraa 22 sano, waxaan la noolahay qoyskayga, welina ma guursanin, laakiin waxaan soo maray xiriir jecel oo layaab leh, sidoo kalena xanuun badan. Aan idiin bilaabo sheekadayda. 2 sano kuliyadda fanka anoo baranaya ayaa maalin anoo masrax fuula waxaan arkay gabar da'dayda oo kale ah oo aad u qurux badan ayaa masraxa ila soo fuushay. Codkeeda ayaan ka helay, waana jeclaaday. Marka ay xafladda noo dhammaatay ayaan la kulmay, waxaana ku dhahay: "Marxaba, magacaygu waa Waa'il, aad ayaan ugu farxay ka qayb qaadashadaada, codkaada aad ayuu u macaanaa." Waxay igu dhahday: "Waad mahadsan tahay, Waa'il." Waxaan ku dhahay: "Kuguma arki jirin jaamacaddeenna, goormay ayaad ku soo biirtay?" Waxay iigu dhahday: "Maanta ayaa iigu horrayso, Kanada ayaan ku dhashay, meesha ayaan ka imaaday." Waa la yaab, adoo Kanada joogay Masar maxaa ku keenay, ayaan ku dhahay. Waxay iigu dhahday: "Waa qiso aad u dheer, hadda ma kaaga sheekeyn karo." Heye, ayaan ku dhahay, waan ka xumahay haddaan si qaldan kuula hadlay, laakiin ilaa iyo hadda magacaaga maadan ii sheegin. Waxay iigu dhahday: "Magacaygu waa Samar." Heye, ayaan ku dhahay, Samar, waan ku faraxsanahay barashadaada. Kadib guriga ayaan ku laabtay, inaan wax sawir ayaan bilaabay. Waxaan ka fikirayay qisada Samar waxa ay tahay. Wejigeeda murugo ayaa ka muuqatay. Maalinta ku xigtay waxaan soo bandhigayay sawiradayda. Samar ayaa iigu dhahday: "Ma adaa sawiray?" Haa, ayaan ku dhahay. Sidoo kale sida wax loo sawirana waan aqaanaa. Waxay iigu dhahday: "Waa sifada labaad aan wadaagno, sidoo kale wax sawirka aad ayaan u jeclahay." Waxaan ku dhahay: "Runtaada miya? Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo aan wadaagna in ay jiraan, waan ogaan doonnaa ayagana." Waxay igu dhahday: "Sidaas ayaa laga yaabaa." Waxaan ku dhahay: "Haddaan wax isla sawirno, sidee ayaad u aragtaa? Sidaasna waad igu mashquulin kartaa. Mar dhow ayaad meeshaan imaaday, cid kuu joogtana ma lahan saan filaayo." Waxay igu dhahday: "Haa, waa runtaada, waana kugu waafaqsanahay inaan kuula shaqeeyo haddaysan dhib kugu ahayn." Maya, waan ku farxayaa, ayaan ku dhahay. Waxaan bilownay inaan wax isla sawirno, sawirkeennana dadka dhan ayay soo jiiteen. Mararka qaarna xafladaha ayaan ka heesi jirnay. Arrimahaasna waa ay sababeen inaan isku soo dhowaanno. Maalin walbana waan kulmi jirnay, waana sheekaysan jirnay. Hooyo Faadmana way noo imaan jirtay. Samar ayay aad u jeclayd inay ula sheekaysato. Bil ayaa ka soo wareegay, waxaana go'aansaday inaan u sheego inaan ayada jeclahay, aanna aan rabo inaan guursado. Telka ayaan soo qabsaday, waan wacay. Waxaan ku dhahay: "Samar, ma ii imaan kartaa? Arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego." Hey, ayay iigu dhahday. Waan ku sugayaa, ayaan ku dhahay. Way imaaday. Waxaan ku dhahay: "Samar, aniga waan ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan ciddaada kaa soo doonto. Maxaad i leedahay? Diyaar ayaan u ahay wax walbo aad i dhahdo." Nasiib wanaag way i waafaqday, aad ayaan u farxay. Waxaan ku dhahay: "Ciddeeda ayaan u soo sheegayaa, sidoo kale adna ciddaada u soo sheeg si aan u dadejino xafladda arooskeenna." Waxay iigu dhahday: "Laakiin qoyskayga ilaa hadda maanan helin." Waxaan ku dhahay: "Maxaad ula jeedaa, Samar?" Way oyday. Waxaan ku dhahay: "Isdeji Samar, fadhiiso, wax walbana ii sheeg." Si xanuun uu ku jiro ayay iigu dhahday: "Kanada ayaan waxaan kula noolaa aabe Maasin iyo hooye Amal. Si fiican ayay ii soo barbaariyeen. Marka aan 23 sano gaaray, labadoodaba shilgaari ah ayay galeen. Anoo asxaabteeda la socda ayaa talka layga soo wacay, waxaana lay sheegay aabbe iyo hooyo in ay shil galeen, haddana ay isbitaalka yaalaan. Cinwaanka isbitaalka ayaan qaatay, isbitaalkii ayaan gaaray. Xaaladooda aad ayay u xumayd. Waxyar hadal ayaan isdhaafsanay. Hooy ayaa igu dhahday: "Hooyo, gabadhayda Samar waan ku jeclahay, gabadhaydii oo kale ayaan ku soo koriyey, wax walbana waan ku siiyey, laakiin hadda waa inaad ogaataa xaqiiqda waxa ay tahay." Waxa aan ku dhahay: "Hooy, waan ku baryaa, ha hadlin, xaaladaada way xun tahay." "Maya gabadhaydii, waxaa qasab ah in aad xaqiiqda ogaato inta aanan dhiman. Qasnada aabbahaaga nin sawirkiisa ayaa ku jira, ninkaas raadi, asigaa qoyskaaga runta ah kuu sheegi doonaa. Marka aad qoyskaaga heshana, waxaad ku dhahdaa aabbe iyo hooyo way ka cudurdaaranayaan waxa ay sameeyeen, adigana nacafi gabadhaydii."
Marka ay intaas dhahday, xaaladeeda way sii xumaatay, garaaca wadnaheedana wuu sii yaraaday. Aad ayaan u qayliyey si loo badbaadiyo, laakiin nasiib xumo waa la badbaadin waayey. Xaaladeedu way xumaatay, maalmo ayaan kooma ku jiray. Marka aan koomada ka soo baxayna waan iska ooyi jiray. Ugu dambaynna waxaan go'aansaday inaan qoyskay gurmaad ay ii sheegtay hooyo Amal inaan raadiyo. Qasnada aaba ayaan furay, waxaana ka helay waraaqooyin oo fariimo ah oo ay ii qoreen hooyo Amal iyo aaba Maasin. Iyo sawirka ninka lay sheegay waa ninkii aniga iga gatay aaba Maasin iyo hooyo Amal. Sawirka gadaashiisana Masar ayaa ku qornaa. Sidaa daraaddeed waxaan ogaaday inuu Masar joogo. Inta ayaan imaaday, waan raadiyey, laakiin ilaa iyo hadda maanan helin. Samar ayaan ku dhahay, sawirka ninka ma i tusi kartaa? Waxaa laga yaabaa inaan gartee. Haa, waan ku tusi karaa, ayay iigu dhahday. Marka aan sawirka arkay waa naxay. Waaba adeer Axmed oo beerteena ka shaqeeya. Samar ayaa wejigayga dareentay, waxayna iigu dhahday, "Waa ilma taqaanaa?" Haa, ayaan ku dhahay, waan aqaanaa, waa adeer Axmed, beerteena ayuu ka shaqeeyaa. Haddii ay sidaas tahay hadda ii geey. Hay, ayaan ku dhahay, ina keen. Inta aan gaariga sii waday ayaan hooyo iyo aabe wacay, waxaana ku dhahay, guriga ayaan u soo socdaa, adinka iyo adeer Axmed isla joogaa. Guriga marka aan gaarnay, adeer Axmed ayaan ku dhegay, waxaana ku dhahay, maxaad sidaas u samaysay? Waa'il, maxaan sameeyey, ayuu iigu dhahay. Samar ayaa ku dhahday, qof daacad ah iska dhigin, qoyskayga aabay ii sheeg. Wuxuu dhahay, wax dhan ma fahamsani, yaa tahay adiga? Samar ayaan ku dhahay, waxaan ahay Maasin, ninkii taajirka ahaa gabadhiisa ayaan ahay. Adeer Axmed aad ayuu u naxay, wuuna cabsaday, inuu rooro ayuu isku dayey, laakiin waan soo qabtay, booliskana waan u wacay. Kadibna wax walba ayuu caddeeyey, wuxuuna sheegay Samar in ay tahay aniga mataantayda. Kalkaalisada ayuu la heshiiyey, Samarna wuxuu ku beddelay gabar kaloo meyd ah. Sidaas ayuu Samar wuxuu kaga gaday qoys madhalays ah, waxayna ahaayeen Maasin iyo Amal oo soo barbaariyey Samar. Waxaa la bilaabay in la baara DNA-da. Jawaabta ayaa soo baxday, hadalka adeer Axmedna run ayuu noqday. Sidaas ayuu adeer Axmed xabsi ku mutaystay iyo sidoo kale kalkaalisadii caawisay. Aniga iyo Samarna jecelkeennii naga dhexeeyey wuxuu isku beddelay walaaltinimo. Haddana si farxad ay ku jirto ayaan u wada noolnahay. Ilaahay ayaa ku mahadsan wakhti badan kadib na kulmiyey, iina soo celiyey walaasheeda Samar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa sheekadii oo inoogu sheekeynayay Waa'il. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.